Guddiga qabanqaabada aaska Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo goor dhoweed hadlay waxay sheegeen in maalinta berrito ah la aasi doono marxuumkaasi. Guddigani oo ku hadlay huteelka Guuleed ee Hargeysa waxa ay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin, wasiirka beeraha Axmed Habane, xildhibaan Araarse, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Cabdicasiis Samaale iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud. Dhammaantoodna waxa u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhyaarta halkan fadhida ee mas-uuliyiinta ah, waxaan halkan isugu nimi bulshada reer Somaliland siday ula socoto marxuumkii Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi, Allah u naxariiste, in aaskiisi berita uu ka dhacayo magaalada Gabiley, halkana laga qaadayo meydka 8:30 subaxnimo. Aas qaran baa marxuumkaa lagu aasayaa. Golaha xukuumadda Somalilandna qeyb weyn baa ka tegayso, maxaan ku dhahday, ay gelaya, maxaan ku dhahday, aaskaa ka qeyb galaya. Dadweynaha reer Somaliland waxaan wargelinaynaa, waan ku wargelinayaa in marxuumkaas berita lagu aasayo magaalada Gabiley. Ciddii kasoo qeyb galaysa 8:30 subaxnimo halkan laga baxaya, 10-ka subaxnimona waxaa lagu aasayaa Gabiley.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.